Xabiibaati, waxaan xasuusinayaa istikfaarkii. Wallahi ya xabiibaati, subxaana Allah, maantada baan arkay qof istikfaarka, maasha Allah, tabaaraka, Ilahay ugu nimceeyey, tabaarak raxman kada. Xaalad baan arkay istikfaarka Ilahay ugu nimceeyey, arsaaqdeeda iska taagnayd oy mar kaliya istaagtay, arsaaqdeeda Ilahay arsaaqdeedii u soo celiyey subxaana watacaala, siday ahayd si kasii fiican. Xabiibaati, istikfaarka hayloobina. Aydan ducaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, "Rabbi inii lima anzalta ilay min khayrin faqiir", inta lagu yara celceliya ayaa istikfaarka la bilaabaa. Istikfaarku waa cajiib, waayo waxyaalahan inaga hor istaagsan arsaaqda bini aadamka, qofku waxaad u baahnayd waxaa kaa hor istaagsan, waa istikfaar baa loo baahanyay. Nebigu wuxuu kuleeyahay Cumar, Nebi Maxamed, takhayl, Abubakar Sidiiq waa saxaabiga dhani nebiga lasoo halgamay halgan, waa nebiga si u jeclo nebiga shaqsigu. Nebigu yiri: "Ragga isagaan ugu jecelahay, waxa Ilahay rag abuuray isagaan ugu jecelahay, Abubakar baan ugu jecelahay." Fa takhayul, nebigu wuxuu ku leeyahay Abubakar, marmarka qaar ma dareentaa diiqad halkaa iska kaasoo gasha, halkaa laabta iska diiqadootid? Waayo hablo markasta diiqad bay weydiinayaan: "Macalin, waan diiqadaysanahay, macalin, diiqad baa haysa, diiqad." Nebigaa sheegay diiqadda waxay ku hayso. Yaa xabiibati, diiqadda waxay ku haysaa dembiyadaadii baa badan. Saxaabi dhan oo cashara mubashiriin biljanna ayuu nebigu kuri: "Marmarka qaar ma dareentaa diiqad ilaa halkaa laabta kaa saarantay?" Markaasuu aadan garanay sababteeda. Markaasuu Abubakar yiri: "Naxm yaa Rasuul Allah." Markaasuu yiri: "Waa dembi u baahan istiqfaar." Yaasaa lagu leeyahay? Abubakar Asidiiq baa lagu leeyahay sidaa. Waa cashara mubashiriin biljanna. Waxa weeyaan, subxaan Allah, saxaabi la halgamay nebiga, halgan dheer lasoo galay. Waa saxaabi Ilaahay xataa Qur-aanka ku adkoray magaciisa Musa, laakiin wuu sheegay shaksigiisa. Subxaan Allah, markuu nabigu leey: "Laa taxzan, ina Allaha macana", Ilaahay wuxuu ka sheekeynaya dareenku uu dareensan yahay Abubakar Asidiiq. Lina Abubakar Asidiiq ma odhan nabigu "laa takhaf", ma odhan "laa takhaf". Hadduu odhan lahaa "in Allaha macana", waxay ka dhigantahay baa lagu leeyahay "laa takhaf" inuu Abubakar Sidiiq naftiisa u baqanayay. Laakiin wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu odhanaya "laa taxzan". Laa taxzan maxay macnaheedu tahay? Ha murugoon. Yuu murugoonaya? In nebiga la taabto, jacaylku nebiga u qabo, maalka Abubakar Sidiiq. Wallahi xabiibati, taariikhda markastoo aan naloo dhigi jiray waxaa naloo sheegi jiray in Abubakar Sidiiq maalkiisa dhan waxay ku dhamaatay shareecadda diinta Islaamka, qof uu xoreeyo, qof miskiin uu saacido. Nebigu la halgamo, dhaha: "Ya Rasuul, dad baa gaajoonaya, dad baa gaajoonaya." "Ha, anaa siinaya, anaa xoolahayga siinaya." Xoolihiisu dhan diinta Islaamka ayay kusoo dhameeyey. Isagii Sayida Khadiija xoolahoodii diinta Islaamka ay ugu halgameen. Hada saaxiibu nebigu kuleeyahay dembi baa jira u baahan istiqfaar. Anigii adiga maxaad sugaysaan? Hablaan kale waan diiqadaysan. Wallaahi waxaad la diiqadaysantay jin maaha. Mostly waxay mudayni jimo, jimanku way sameeyaan diiqada ay nacam, laakiin 24 hours ummadda dhan diiqad waxaa wada keenay jin. Laa xabiibati, dembiga ayaa keenay diiqada. Waxaad u baahan tahay istiqfaar, istiqfaar, istiqfaar. Ha yaraysanina. Takhayalu yaa xabiibaati, takhayalu istikfaarka waxaad maca ka heleysaan yaa xabiibaati. Anu haddana kheyrkeeda la jeclayn idinkumaan soo celceliyin istikfaarka. Anu qisas fara badan, adkaar fara badan baan ka hayaa, walaakin alistikfaar waxaynu u baahana waa istikfaarka. Waayo mar iyo laba iyo saddex lama dembaabayo. Dembiyo waxaa jira aasanba oo qofku ila xasuusnayn. Qisaskana iga dhegeysta. Inan baa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u dhoofayay magaalo, mathalan Hargeysa to Burco oo kale, waa Boosasii Garowe oo kale. Wuxuu yidhi: aniga sidii ah ayaa waxaa dhacday inaan gaadhigii bas baan sugaya. Wuxuu meesha basaska ayaan sugaya, baska ay qaadi doona. Waxaan ku meesha dhan, maasha Allah, basku wada buuxaa, qof kaliyaa bannaan, aniga weeyaan. Markaasaan anoo fuulayo unbuu yidhi, anigoo kursiga rabo inaan fuulo baa wuxuu igu yidhi, ilooba ilo caloosha unbaa waxa igu soo booday xanuun in caloosha saa lii maroojinayo. Markaasaan kuri: "War meeshan xamaamaad baa ku yaala, suuliyo, waa meel stationa." Wuxuu war isig, war walaal, gaadhiga iga tegin. Intuu gaadhiga fuulay, kursigii fadhiistay, degdeg uga soo, war anigu ma raaci karaya, yara suga ilaa suuliga gal. War suuliga daqiiqadan ba, walaal suuligaan gelaya, walaal suuligaan gel, caloosha aad ii xanuuntay. Waaye horadoo gal bay ku dhahay, bal waaye horadoo gal. Sidaaduu suuligu u galay ayaa wuxuu suuligii baan galay, waan iska soo dhamaystay, waan soo baxay. Gaadhigaygii, waar gaadhigii mee? Waar baskii mee? Waar baski ma iga tegay? Oo baski muxuu iga tegay? Muxuu iga carareen? Soo nigii kuri suuligaan gelay, soo kuwii ii yeelay, soo kuwii waafiqay. Wuxuu yidhi, waar nin kalaa fuulay, adigu markaad soo bixi waday mid kale baa meel fog de. Wuxuu ku leeyahay waan sugayaa baska kale ilaa saacado kale u qaadan intuu imanayo.
Anigoo meeshii yaabano, laakiin istikfaar badan sameeyey buu yidhi, alxamdulilah, xanaaqsan laakiin dee iga tegeen ayuunbaan bas kala yimi. Markaan baskii kala gaari kalaan raacay buu, gaari kale Ilaahay soo siiyo. Gaari kale markaan raacin baan aragnay buu baskii xaadis, meel xaadis xidhan. War meeshan maxaa dhacay? Wuxuu baskaas nambarkii sida waaba nambarkii, waa baskan aanu doonayay. Accident buu galo, qof bani aadami baskii kama baxsanin. Kullu dadkii meesha joogo dhan way wada dhinteen. Gaariga dadkii ku jiray, min darawal, mid lacag ururiya, min maxay ahaydey, dad saaran, kullu waa meyd, way hoydeen daartii xaqda ahayd. Subxaan Allah, calooshiisa waa lama jeeriyay in laga dejiyo baskaas, waayo saacadiisina ma iman. Istikfaar fara badan oo sameeya. Istikfaarku likulli ajalin kitaab, laakiin cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo cudurrada kugu soo degdegaan ood ciilanaatidood marba meel xanuunsatid marba dhakhtar lagu geeyo, istikfaarkaa kaaga filan. Subxaan Allah. Qisada kalena ila dhegeysta, qisadana qisa cajiiba iyadana. Subxaan Allah, ninka inankani wuxuu yidhi, anigiyo maalin maalmaha kamid ah inamaanu saaxiib nahay unan muddo dheer is arag, markaan ciyaal iskuulka ahayn, iskuulka dibsimkana rag waaweyn oo shaqaystaanu nahayo. Wuxuu anigu waxaan ahay ninka istikfaarka u googo-ay, asxaab istikfaar baan ahay. Oo wuxuu yihi, nimcadaan haysto bani aadam kama sheekan karan, istikfaarka Ilaahay igu siiyo. Wuxuu yidhi, inamadii baan is arag, waan hebelo iska waraynaa, walaal iska wara, walaal, walaal iska war, waan isa salaamay, waan is hagaraynay. Waa ka yidhi casuumaynan gaari raacay, gaari isla raacay. Gaarigii markaa la raacay buu yidhi, anigu isla soconnaa oonu sheekaysan, mid kastaba yaraantiisii, shabaabnimadiisii, qasaskii shabaabnimada au ka sheekaynayo. Ayuun baan sidii kale lamid ah aan idhi, meeshan waanu yaro suuligan geli, waan weysaysan, waan soo bixi. Haye, waayahay, okay. Show gaadhigan inamada rag dowladaaba la socoto, waaba la ilaashanayaa, waa gaadhi nambarkiisa iyo ragga saaran waxaba la wada ogyahay, oo gaadhigan waa la gaadhi la doonayo. Wuxuu anigu suuligaas galay, waan weysaysanayay, weysadeydana cusboonaysanayay. Waxaa soo baxan buu yiri, ragga la sii watay, gaadhigii la wato. War ragga maxaa dhacay, halkad wadataan? Raggan waa rag xashiishad gaadhiga ku wato. Bismillaahi araxmaan, xashiishada ma raggana xashiishad watay? Haa, waa asxaab alxashiisho, gaadhiga xashiishad baa ugu jirtay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ihi, waxaan hubaa oon ogahay haddii raggaa aan le gaadhiga laygu qaban lahaa, ilaan maanta dee isku dembi ahaan lahayn. Maxaa ku raacay gaadhiga xashishadu saarantay, ragga xashishada qaataysaa isku mid baa tiin adiga asxaabtaa. Ilaahay baa maalintaada istikfaar badan aan maalin istikfaar aanan sameynay ma jirto, nin mustakfira baan ahay buu yidhi, oo waa kaa Ilaahay iga saaray. Maalin kale qisada cajiibka maalin kale la kulantayna, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dadka istikfaarka faraha badan sameeya maalin walba story cusub, maalin walba qiso cusub, maalin walba guul cusub ayay ku jirayaan. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ilahay baa mahadda iskale. Subxaan Allah. Wuxuu maalin waxaan raacay gaadhi, gaadhiga ninka shirkaan fuushanahayo, aniga darawalkaasi ayaa meel magaalo kale geynaya. Wuxuu ihi gaadhigunbuu ninkiisoo, bismillaahi, halkee buu gaadhsiiyey speedka, waa ka dhaqso gaadhi duulaya. Aniga idhun wuxuu waxay gashay baqasho, murugo, walbahaar bay igu soo booday. Halkaa wadnaha ayaa lay qabtoo lay jiiday, hoos baa laysoo dejiyey. Aniga kuri ma kuri buu yiri, dhegeyso, gaadhigan, gaadhiga jooji, gaadhiga iyo ayar ayar wad. Markaasuu saa, war gaadhiga jooji, war gaadhiga iyo ayar ayar wad. Wuxuu yiri markii saddexaad saa baan kuri, maanadi maqlayn, gaadhigan aayar aayar u wad baan ku yidhi. Ninkii intuu saa u eegay ayuu yidhi, aamusu yidhi, sitalo maxaa ninkan ka hadlaya, malaa waxbuu ogyahay, gaadhiga bal aayar aayar u wad. Aayar aayarku sidaa u yareeyey oo saa speedka uga soo qabtay gaadhiga, bahal shaagii intuu baxay cerka ha u boodo. Ilan gaadhigu ayrar buu socda, baa ka dhag iska istaagay gaadhigu, istaajiyey gaadhigii ninkii. Wuxuu ku yidhi, inaa lilah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allahu akbar, Allahu akbar. War maxaad ogeyd? Waryaa wax kuu sheegay? Waxbana looma sheegin, muruga ay qabato, wadnaha laysoo jiiday. Suri gaadhiga haddaanan speedka aanan yarayn lahayn, saa aad igu tidhi, shimbir buu Ilaahay iga kaasoo diray, aniga adigu midkeena muu noolaan lahayn, gaadhigaasina 10 laab ayuu nala wareegi lahaa sida daasada, inagoo ku dhex noqona daasada isagoo ah Inaguna ku dhex jajabnay ayuunbaa midkeena laga soo gurla. Wax laga yaaba inayna heli lahayn baa xataa. Subxaan Allah, wuxuu maalintan istikfaarkayga ayaa qeyr alxad ahaa. Maalin walba qofku istikfaar wato, masaa'ibka ayuu Ilaahay kaaga qabanaya, mushkiladaha ayuu Ilaahay kaaga qabanaya, walbahaarka iyo murugada ayuu Ilaahay kaaga qabanaya. Ayadan waxaa jirtay gabadh ay ninkeeda isqabsadeen. Gabadhaas gabadh yaroo aqal lah oo aqalkeeda iyo reerkeeda ku faraxsan bay ahayd. Muddana ninka isqabeen. Ninkubaa gabadhii lagu soo salliday. Ilooba ilo wuxuu rabaa inuu furo gabadhan. War maxaad ii fur, warmad iska keydiisa, war reerkayga ilaan haystaan doonaya ay gabadhiina wala jirtay. Maxaad shaydaanka dad iska naartid? Maya, maya, inaynu kala soconno, caruurar baan haystaa bay tiri, saddex caruura. Ninkii ma fahmi karayo, saas gurigan kasoo baxay bay tiri, waa guri yar, reerkayga family yar weeyaan, caruurteedana reerkan inaan maanta anoo culus layma qaadi karayo, waan ogahay. Way tiri murugadii daraaddeed ayaan istikfaar aan meel la fadhiisto, astaqfirullah, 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 alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa tii markaan 3 cisho istikfaarsanayey, hadalkiisii baa horta aamusay, ilamuu hadlin. Maalin kasta dheyli wuxuu igu horjaba tiri, bax, shadadaada qaldi, maxaad iga dul qabanaysaa? Kuwana kaxaysa ama ka tag, xor baa tahay. Sidaasaan u ahaabay tidhi. Maalintii afraad ninkii oo ninkiiba ahayn ayuu Ilahay albaabka kasoo geliyey. Caruurtiisii unbuu dhudhunkaday, iyadii unbuu igu walaaliga raali noqo, shaydaankaygu kaa salliday, inaan aqalkan dumiyunbuu shaydaanku doonayaa, cadow baa i helay, cadowgii baan usoo raacay aqalkaygii iyo reerkaygii iyo cafiya. Markiiban tan saa u fikiray baan rabin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, istikfaarkii ayuu Ilahay reerkii igu dejiyey. Alxamdulilah, reerkeeda gabadhii waa u degay. Maanta gabadhii reerkeeda aqal caruurteedii waa weynaatay bay gabadhii haysataa, dhowr iyo labaatano oo soddonada galayoo shaqaysta bay tiri, oo iyagaaba dee maantana kala wada. Tabaaraka raxmaan. Maalintiina haddaan istikfaarkaa samayn lahayn, dee nolosheeda waxay ahaan lahayd ma ka sheekan kara bay ku leedahay. Subxaan Allah. Ifkana inagoo halkaa wada joogna Allah iskugu keen wada keeno, aakhirana Ilaahay carshigiisa raxmaanka kuwa ku kulma ee Ilaahay carshiga hadhka uga dhigo, hareerihiisana uu fadhiisiya Allah inaga dhigo. Waxaa la yidhi makaanad baa jirta dadka Ilaahay dar Ilaahay isku jecel Ilaahay ku arsaaqo. Waa makaanadaas ambiyada ayaa ka hinaasa. Waxay maanta qiyaamaha Ilaahay carshigiisa ayuu hareerihiisa kala fadhiisiyaa dadka. Qaarna halkan ha soo fadhiistaan, qaarna halkan ha soo fadhiistaan, waayo aniga daraadday bay isku jeclaayeen. Maxaynu isku nahay? Ma xisbi baynu wada nahay? Ma fahmi hooyadii hooyadii baa walaalaa, meedada eedadaa baa wala may la wax ka weyn baynu isku nahay. Ilaahay baa isku keenkeenay, muslim baynu nahay, waynu ashahaadanaa, waxaynu isku jecelnay Ilaahay darna. Ilaahay baa isbado, qasab iyo dhiig bay isku jecel yihiin, dhiiga dhuuxoodii ayaa mideeyey. Qaarna Ilaahay baa mideeyey, jacaylka Ilaahay baa mideeyey, jacaylka Ilaahay bayna mideeyey. Ilaahay ha idin xafid. Waxaa idin sheegayaa, waxaa jira dad businessya leh oo businessyadoodaas, subxaan Allah, dhibaato kasoo wajaha. Kulli dii nicmatina waa maxsuud. Qof kastoo Ilahay nimca siiyey ama wax siiyey, risiq siiyey, wax siiyey, qurux siiyey, maal siiyey, gaari siiyey, wuxuu siiyey, qofkaasi qof xaasida oo ka xunun buu leeyahay. Waana sifaat, waa macaalimka shaydaanka ayaa saasa dee, waa afkaarihiisa. Waana awal dembi Ibliis sameeyey, dembiga xasadka ayuu ahaa, waana ka sababay inaynu halkan ifka nimaadno. Fa hadduu qof jiro business leh oo businesskiisaas dhibaato ku qaba, mathalan la dhaco, mathalan la xaasido, la dabagalo, inta xunun ay ku hereereysan tahay, la dhaco ninkaas, wuxuu qofkaasi u baahay waa istikfaar iyo dembi dhaaf buu Ilahay u baahan in badan qofkaas istikfaarsado. Haddaad gabar tahay business le oo dhibaato ay kaa wajahday ama istikfaar baad u baahantay, istikfaarso, istikfaarkaaga badso. Waayo Ilaahay wuxuu sameynayaa inta xun ee ku dhibaataynaysa, ee maalkaaga dhacaysa, xalaashanaysa, ayuu Ilaahay kaa qabanaya, kaa xafidaya, kuu kashifaya. Inta wanaagsan ee kheyrka kula jecel ee dantaada iyo umuuraha ka shaqeynaysana, intaas ayuu Ilaahay kuu soo dhaweynaya oo Ilaahay kuu keenaya subxaanahu watacaala. Marka waxaan idinkula dardaarmay, dardaarkayga koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka 10aad, Ka boqolaal ka komaan kun kunkii haddana nasteexa maanta idin lahaa waa la istikfaarsataan. Dadka businessyada le bidaat waa dad masaakiina, waa dad dhibaataysan, waa dad lagu maqan yahay, waa dad cid waliba ay tuhmayso. Ma oga inaad tacab ku jirtid, ma oga inaad maalka inaad business samaysid, inay cashuura kaa dambeeyaan, inay kaa dambeeyaan shaqaale, inay kaa dambeeya laydh, inuu kaa dambeeyo khasaaro ama ribx. Marna id xelaysid yani waxaas oo dhan dadka waxba kama gelin. Fa dadku waxay yani lacag unbaa u muuqata, bling bling way ku arkayno, lacag baad la haysataa unbay kuleeyihiin. Dabcan waxaan idinka sheekeynaya qisas ku saabsan hada amar. Qisada hore, gabadh baa waxay tiri, waxaan istikfaarsanay bay tiri, istikfaar baan samaystay bay tiri fara badan, 30,000 iyo in ka badan baan istikfaarsan jiray. Waxaan istikfaarsan jiray bay tiri dhibaato aniga ay haysata, walaakin waxaan lahaa bay tiri nin aanu jaar nahay. Ninkaas waxta intuu khamri cabo, habeenkuu khamrida cabo, aqalkaygu baa la tusi jiray. Waxa xashiish magaaladii intuu soo ururiyay buu albaabkayga hortiisa soo dhigaa. Halkaasuu intuu albaabka hor fadhiisto, bal qof sakhlansano gediga caawa ku caaya ka war yaa wuxuu doonka ka odhanayo oo jaar tihiin. Dadkan carabtiina jaarka mostly dadka weliba dadka dee diinta ku koray kuma fogaadaan oo waxay isdhahaan bal Ilaahay soo hadeeyo, bal ha ku wiirsanin, bal askarta ha u sheegin. Waxyaalo badan bay isweydiiyaanay dee xamilaan. Waxay ku leedahay sidii ninkaasi muddo dheer buusaa nagu hayay, xashiishka nagu gurigayga uskageeya, halkaa gidiga caawa naga caaya, naga dhexqeylo, laga seexan kari waayaa. Aroortana xashiishkii gurigiiyo dhan uu kusoo ururiya baan iska ururin jirnay. Akhlaaqdoodaasina akhlaaq wanaagsan bay reerkaasi, gabadhaasi gabadha akhlaaq wanaagsan baan anigu halkaa ka arkay. Waxay tii gabadhii saan u istikfaarsanayay, u istikfaarsanayay, dhowr iyo 30,000 aan u gaarsiisanayay. Alxamdulilaah, ninkii baaba hawada ka baxay, ninkii waa la waayey, meel allaaliyo meel uu tegey waa la waayey, lama hayo. Subxaan Allah. Fa istikfaarka adiga wuxuu istikfaarsanaya wax kalena kuu hagaagana, bal u fiirso. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha lagu leeyahay sida waxa lagugu hagaajiyo waxaa dalbatay inay kuu soo socdaana sabr yeelo oo ha degdegin. Qisada kale ee labaad waa qisayduna, maasha Allah tabaaraka Allah, cajiiba. Waxay tiri gabadh dad reer baanu waxta aqal baanu jaar ahayn, jaar baanu lahayn, jaar jahaname ayaanu jaar nahay. Saddex jaar weeyaan, maaha mid, maaha laba, maaha, waa saddex. Saddex guri oo xaafadda dhan rogi jiray ay ahaayeen. Yaga cala ciyaalkooda waxba kheer isbadhaantii dhasheedii ay ahayd is heshay. Waxaanu samayno ma garanayno, cid aanu wax allaali waxaanu samayno ma garan. Kadib gabadhaas waxaa tiri anu waan iska istikfaarsan tiri, maalin kasta ma dambaabi karayo jaarkan, anigaaba baqday baylan de iyagii raaco sidoodoo kale noqdo. Dee waxaan qaraar ku gaadhan iska aamuso oon anigu istikfaarsado. Si aanu istikfaarsanay, u istikfaarsanay, u istikfaarsanayay, wallaahi saddexdii jaarba xaafadii way ka guuray ee sharka ahaa. Ilaahay baa saaray, baxa baxa ayaa ka dhacday. Subxaan Allah, yaa saa samayn karaya? Yaa cadow kaa qaban karaya? Yaa wax ku dhibay kaa qaban karaya? Wallahi ilaan baa kaa qaban karaya, subxaana wataala duljalaal walikraam. Subxaana alkhaaliq alwahaab, ilaahayna wanaagsane, arraxmad badne, ilaaha wanaagsan. Haddii la qadarin lahaa oo hadalkiisa la qaadan lahaa, carabka sicirka lala gaadhi lahaa, qof kastaba wuu guuleysan lahaa. Laakiin bani aadamku waxay door bideen inay Ibliis oo cadow ah ay aqbalaan hadalkiisa, ilaahoodiina ay caasiyaan. Taasaa keentay maanta ta'ahurka lagu jiro, dib u socodka lagu jiro, rajo la-aanta, rajo go-da iyo dhibaatada faraha badan inuu gacmaha ku haysanaba. Ani waxaan idiin sheegaya, dadka markay shaqa ka shaqeeyaan, inaad adigu shaqaalata meel u shaqeynaysid, wax amaad manager adigu meeshaad ka tahay, dad fara badan baa ku xaasidaya, dad fara badan baa ku dabagelay, dad fara badan baa shaqadaada nusqaan ku keenaysa, adiga kuu fashiliyaan. Weliba dumarka way fashiliyaan. Dumarka markii laysla shaqeynayo, dumarka way maxay hade yani cadowgooda u jebiyaan. Waxay jecel gabadhaas in la caayo, gabadhaas in la fashilo. Waxay dumarkeenu ay meel u gaadhi waayeen waxa ka dambeeya markay shaqo noqoto, lama jeclo wanaaga, lama jeclo meel inay gaadho. Gabadh gabadh taageerta, gabadh gabadh jecel inay meel gaadho, waa gabadh nafteeda ku kalsoon, waa gabadh guusha nafteeda la jecel. Waayo haddii gabadha cilmi yeelatay meel marto, hooyaynu meel marinay, gabadh baynu cilmila baynu meel marinay. Waynu sheekada mar walba aynu ilaalina. So haddii jirto adiga ama ninba ha noqdo, hadduu nin jiro shaqaysto, nin wanaagsan oo dee manager ah oo dadka u shaqeeya ka hooseeya ay dhibaateeyaan, isagana waxaan kugula dardaarmayaa inaad istikfaarka aad kulligii badsataan.
Waayo waxaad inshaalla heli doontaan waxyaalo fara badan ood ku farxi doontad, Ilaahay kala kulmi doontaan, ood in badan Ilahay ugu mahadnaqili doontaan, oo dadkaas Ilahay idinka qabanaya sharka idinku wada, dadkaa jecel fashalkiina ayuu Ilahay dibiga sharkooda ugu celinaya. Aydan waxaan idin xasuusinayaa hadalkii khaliifada Islaamka Cumar ibn Alkhadaab oo yidhi: "Low nasalat saaciqatu min assamaa'i maa asaabat mustakfiran." Hadduu samada danab kasoo dego ololayaa, qof istiqfaarsanay ku dhici maayo. Dhulka cid kasta wuu gaadhaya danabkaasi, laakiin qof istiqfaarsanay kuma dhaxayo. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Sidee waa loo dhibaataynaya qof istiqfaarsanaya? Hadalka Ilaahay iyo maxay ahayday qofka moodaya inuu dhibaato ay ku dhacayso dee isma laha. Ilahay wuxuu ku leeyahy: intaad istiqfaarsanaysid anigu dhibaato dhan baan kaa ilaalinaya. Waayo dembiga ayaa dhibaatada lagu arkaa. Fa istiqfaarku waa asaasi. Aydan waxaa lagu leeyahay Alimaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga weyn waa zawja ibnatihi Sayida Faatimata Zahra, wuxuu yidhi: "Maa adunnu ana Allah yucadibu mustakfiran." Ma malaynaya inuu Ilaahay cadaabi doono qof istiqfaarsanaya. Markaase lagu yiri: "Maxaad ku keentay, amiir almuminiin oo Caliyow?" Wuxuu yii: oo sidee buu u cadaabaya isagoo carabkiisii ku sugay inuu istiqfaarsado, ku dikriyay Ilaahay biistiqfaarka, dembi dhaaf inuu weydiistay Ilaahay? Nacamta Ilaahay wuxuu carabkiisa ugu sugay in uu Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu toobadda u sugo, uu hadduu ku dhinto jannada uu geeyo. Dad fara badan marka waxay moodayaan cadaabta laga hadlayo taa cadaabtii naarta oo kale keliya. Laa, maaha shardi. Cadaabtu waa adduunka, baahidu, faqrigu waa cadaab, shaqa la-aantu waa cadaab, xanuunka iyo bukaanku waa cadaab, xanuunada shadaadintu iyo xasadka iyo isha kugu dhacaysa waa cadaab. Dad baa xataa isha u jajaban, il bay ka baxayn, il kale ku dhacda, xasad bay ka baxayn, xasad kale galaan. Wax kastoo dhibaato oo sharo shaydaan markii way ku xidhmaan. Waxaase dhan waa dunuubta. Hadday naftu noqoto daahir nadiif bilaa dembi, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaaba difaacanaya. Waayo qofkan nadiifta bilaa dembiga malaa'igtaa la joogta markasta, laakiin qofkan dembiga uun dee ku jira, subxaan Allah, aada wuxuu ugu dhowaanayaa shaydaanka. Shaydaankuna wuxuu jecel mar walba ina halaago. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi: shaydaanku waa cadow, iska ilaaliya. Inaynu iska ilaalina waa waajib. Maxaynu iskaga ilaalin karnaa? Inaynu follow garayno diinteena Islaamka, inaynu Ilaahay hadalkiisa qaadano, inaynu istikfaarka aynu aada u badsano. Haddaynu ummad Soomaaliya nahayna, waxaynu aada ummadaha kale uga sii liidanaa waa dembiyadaynan ka istikfaarsanin. Waxaynu u baahan istikfaarka inaynu badsano, inuu ummadaha kale kaga badino. Ummadihii kale dembigale waa istikfaarsada, Ilahay waa arsaaqay. Intan dhibaataysan oo dhan, xataa ummadeenan daciifada, xataa ummadeenan maanta aad arkaysaan dhibaatooyinka ka ashkatoonaya, baahida, faqriga ka ashkatoon, xanuunada inagu habsaday, xumad baa ina haysa aan la garanay si loo daway, waxaasoo dhan, sicir barar baa ina haya, waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa istikfaarka. Dhulkeena roobka wuxuu kusoo daaya markaynu istikfaarsano, beeraha iyo webiyada waxa Ilaahay inoo siinay markaynu istikfaarsano, deganaashaha iyo caafimaadka Ilahay waxa inoo siinay markaynu istikfaarsano, maalka sida roobka Ilahay nagaga dhigaya haddaynu istikfaarsano inuu dembiyadeenu inagu yaraadaan. Aad baan idin salaamaya. Jazaakum Allah khayr, bayd Allah wajihakum. Dawaan idin jecel, Allah idin jeclaado.